بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baan ku xamdinaynaa annakana noo idmay inaan isoo booqanno oo nii imanno, ininkana ina waafajiyey in kulanka aan diinteenna macan isku baraarujinayno, isku naseexaynayno, inaan ka soo wada qayb galna. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Ilaahay casa wajalla waxa uu leeyahay malaa'ig dhulka ayay kor socdaan oo yimaadaan, yaltamisuuna majaalis adikri buu nabigu yihi. Majaalista Ilaahay lagu xusaayo, Ilaahay lagu weyneynayo, Ilaahay lagu ammaanayo ayay raadiyaanay doondoonaan. Malag malaa'igta ka mida markuu arka majlis Ilaahay lagu hadalhayo oo diinta lagu baranaayo, malaa'igtii kaleu ku yidhaahdaa: halumuu ilaa xaajaatikum, muraadkii aada lahaydeen eed adduunka dusheeda u timaadeen, eed adduunka ka lahaydeen, anigaa arkee, kaalaya buu yidhahdaa. Markaa kaalaya. Markaasay malaa'igtu ay yimaadaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Majliska Ilaahay lagu ammaanayo, Ilaahay lagu hadalhayo, ilaa samada adduunyaday malaa'igtu sidaa isku kor fuulaan buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Waa war sax oo Nebi Maxamed uu noo sheegay sal allahu alay wasalam. Haddadana waxaan yaqiinsannahay malaa'igta inay nala fadhiyaan. Majliska markuu dhammaadee lagu kala dareero ayaa malaa'igtii nala dhegaysanaysay dhinaca Ilaahay markay u noqdaan ayuu Ilaahay ku yidhaahdaa: maxaad la kulanteen ood ku urursanaydeen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan: Addoommahaaga ka mida oo adig ku ammaanaya oo adiga maaragtane kugu mahadnaqayay oo kelinimada iyo midnimadana adiga kuu qiraayey, weynidana maaragtane adiga kuu qiraayey, kuwaasaan la joognay baa yidhahdeen malaa'igtu oo dhegaysanaynay. Markaa buu Ilaahay odhanayaa: may arkeen kuwaasi aniga, kuwa aniga iyo hadal haye i xusaayey ee igu mahadinayay may arkeen? Maya, kumay arag bay malaa'igtu ay leeyihiin. Ilaahay casa wajalla maan arkin, laakiin jiritaankiisa waan maqalay, waan rumaynay. Ilaahay inuu koonka ka taliyo keligii oo isagu keligii khalqiga uu leeyahay oo innakana isagu isakeen leeyahay waan maqalay waana rumaynay. Waana nicmada khaaska ee dadka muslimiinta akhira zamanka ay haystaan. Waa nicmada la odhan karaa asxaabu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam nicmadaas inaku waan dheernahay, laanna asxaabu rasuulillaahi sal alla alay wasalam nebiga way arkeen wayna aamineen iyaku, walaakin inaku maan arkin, waan aaminina Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Ilaahay casa wajalla saxaabadu may arkin, laakiin iyakuna way aamineen. Laakiin iyaku waxay nagu dheer yihiin nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay suxbad la yeesheenay la kulmeen, oo Qur-aanka ayaa dushooda kusoo degaya iyaka. Qur-aanko freesha ayaa nebiga lagu soo dhiibaya calayhi salaatu wasalaam, deedna markaabuu nebigu qur-aanka dushooda ku akhrinayay. Ama ta inaku asxaabu rasuulillaahi aan dheernahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maanu soo gaadhin oo maan arkin, haddana waan aaminay oo inaku waan rumaynay. Waa meesha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu qabuuraha u tegey, dadkii qabuuraha ku jira, qabuuraha Baqiic laydhaah, ayuu nebigu booqdo uu duceeyey.
Deedna markaa raggii la socday saxaabadiisa qaar ka mid ayuu ku yidhi, waxaan jeclaan lahaa walaalahay inaan arki lahaa. Markaa bay yidhahdeen, oo nebi Allow, annaku walaalaha miyaanan ahayn? Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, maya, ninku asxaabtaydii baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, iyakoo anigay arkin oo isoo gaadhina way rumayn doonaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yar fadhiisa adu in yar, labadiina dhexda yar fadhiisa, labadan dhexda joogta ha fadhiistaan in yar. Wax duubis haddaad doonaysaan kan weyn bay nagu filanaya, indhaha iga qaaday. Soo sidaa maaha dee, meeshaan tagnaba imika waa iska duubaan oo markaaba waad dhegaysataan insha Allah. Kanaad hadhow ka qaadqaadan doontaane, ininku qalbigiina isiiya caawa insha Allah dhaxada oo dhegihiina si fiican u fura. Laanna waa Ilaahay baan xasuusinaynaa, wax kale ma hayno. Laga yaabaa axaadiis iyo aayado qur-aan oo horeyba ininkuna aada culimmadiina uga maqasheen unbaan ka mudaakaruunaynaa. Wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Xasuusintaasi qofka mu'minka le wax u taraysaa ba Ilaahay. Altadkiratu almawcidatu tadkiratu lilcaalimi wa tacliimun liljaahili baa layidhi. Xasuusintu mawcido markii meel laga jeediyo nin wacdiga isku taago, caalimkiina cilmigiisii baa la xasuusinayaa, jaahilkiina aqoon baa loo kordhinayaa, qofka iimaanka le mu'minkana waanadaasi way anfacaysaa baa layidhi. Marka Ilaahay casa wajalla waxau naga dhigay ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Deedna nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi, walaalahay waa kuwa aniga dabaday bay iman doonaan oo may arkin aniga. Oo nebi Allow, seed u garan doontaa, noo sheeg. Markaa buu nebigu yihi, halkii weysada ay marinayeen oo iftiimaysay banka qiyaama igu iman doonaan buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahayna maan arkin oo nabigiisa calayhi salaatu wasalaamna maan arkin oo jannada iyo naartana maan arkin oo aakhiradana maan arkin, laakiin waan aamino, waan rumaynay. Lidaalika dad mu'miniina baa Ilaahay naga dhigay innaka. Alxamdulilah dhahada, Ilaahay baa islaamnimada inagu deeqay. Malagii markuu yidhahdo, yaa Rabbi, may kumay arkin kuwaas, iyagoo haddana aan ku arkin bay ku ammaanayeen, way ku mahadnaqayeen. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, bal ka warrama hadday arki lahaayeen. Markaasuu malagu yidhahdaa, hadday ku arki lahaayeen sida hadda ay kuu baryayaan, ay wax ku weydiisanayaan, ay kuu hadalhayaan, ay kuu ammaanayaan, si ka sii weyn oo ka sii xeel dheer ayay kuu ammaani lahaayeen, ay kuu hadalhayn lahaayeen. Markaabuu Ilaahay yidhahdaa, maxay weydiisanayeen, ii sheega. Jannaday ku weydiisanayeen. Jannadu waa meeshee? Waa meesha qofka muuminka adduunka dusheeda Ilaahay ku raalligeliya, isagana hadhow aakhiro lagu raalligelin doonaa, jannada la yidhaahdaa. Muuminku adduunkan intuu joogo Ilaahay buu raalligelintiisu ku dadaalayaa. Isagu markuu dhintana waxa u bilaabmaysa raalligelintii naftiisa la raalligelinayay. Oo 60-ka sano, 70-ka sane adduunyada lagu siiyey, maaha inaad naftaada raalligeliso, maaha inaad reerkaaga raalligeliso, maaha inaad makhluuq sidaada aad raalligeliso. Makhluuq haddaad tidhahda raalligeli, makhluuqu weligood iyo allahood raalli noqoni maayaan. Rida annaasi gaayatun laa yudrak. Haddaad tidhahda bini aadamka raalligeli, bini aadamku weligii raalli kaa noqoni maayaan. Laakiin Ilaahay haddaad tidhahda raalligeli, Ilaahay wax yar buu raalli kaaga noqonaya, ogow. Adduunka marka intan waxaa laynoo keenay 60-kaasna laynoo siiyey ee aragga iyo maqalka iyo caafimaadka iyo wakhtiga iyo dhaqaalaha iyo arsaaqadda laynoogu deeqay, wax kale maaha walaalayaal, inaan Ilaahay raalli gelinno oo sida Ilaahay uu inaga doonaya aan u dhaqanno, u noolaanno unba adduunka laynoo keenay. Amaa meesha innaka laynagu raalli gelinayaa ee waxa nafsadeennu ay doonto aan ka heli doonaa waa aakhiro oo waa jannada weeyaan. Markaasuu Ilaahay odhanaya, addoomaha halkaa fadhiya maxayse i weydiisanayeen? Baahi bay lahaayeene. Yaa Rabbi, jannaday ku weydiisanayeen. Malagu wuxuu ku yidhahdaa, yaa Rabbi, jannadaaday ku weydiisanayeen. Deedna markaasuu yidhahdaa, maaragtaanay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo jannadeeda may arkeen? Maya, may arkin. Maxayse iga magan gelayeen? Cadaabkaagay kaa magan gelayeen. Cadaabkuna waa maxay? Dadka adduunka dusheeda Ilaahay ku caasiya ee amarka Ilaahay ku jebiya ee Ilaahay ku aamin ku rumayni waaya ee shareecadda Ilaahayna ku dhaqmi waaya ee adduunka dusheeda u arka inay tahay daartii isagu ku noolaanaya u arka ee adduunka dusheeda ku qooqa ee ku kibra, daarta isagana lagu cadaabi doono, lagaga aargoosan doono ayaa magaceeda la yidhaha markaa annaar ama alcadaab. Ayaduna tabaqaad bay leedahay. Jaxiimaa la yidhahdaa midka iyada ka mida, saciiro mid ka mida la yidhaahdaa, jahannamo mid ka mida ayaa la yidhaahdaa, lata mid ka mida ayaa la yidhaahdaa, xutamo mid ka mida ayaa la yidhaahdaa.
Naaruhu magac bay iyakuna ay leeyihiin oo Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Mid walba waxaa laynoo sheegay dadka galayana waa la calaamaday, way qoran yihiin. Munaafiqiintu mid bay galayaan, kafaradu mid bay galayaan, mushrikiintu mid bay galayaan, Yahuuddu mid bay galayaan, nasaaradu mid bay galayaan, xataa dadka muslimiinta ee cusaada ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la yidhi iyagu jahannamay galayaan baa la yidhi. Waa qofkee? Waa qofka adduunka dusheeda Ilaahay uu rumaysnaa, laakiin wuxuu dhintay isagoo dunuubta waaweyn ee kabaa'irka ku dhex jira. Kabaa'irka waxaa ka mida buu nebigu yidhi Ilaahay oo loo shariig yeelo, sixirka ayaa ka mida, cuquuqul waalideynka ayaa ka mida, qatlu nafsi, naf bini aadam xaqdarre lagu dila ayaa ka mida, markhaati beenaalaha ayaa ka mida, khiibada dadka la xamanaya ayaa ka mida, zinada ayaa ka mida, labada waalidoo la aflagaadeeye ayaa ka mida. Taa dadkeena Soomaalidu kabaa'irba uma haystaanba. Min alkabaa'iri shatmu rajuli waalidayhi buu nebigu yuri sal alla alay salam. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irka waxaa ka mida buu nebigu yidhi ninka oo labadiisa waalid aflagaadeeya. Markaasay saxaabadu way yaabeen, yaa Rasuul Allah, sidee ku dhici karta? Ma nin unbaa labadiisii waalid caay oo afka ku taagi? Markaa buu nebigu sheegay sida labada waalid afka loogu taagayay buu nebigu noo sheego. Wuxuu yidhi kan kale ayuu aabbihii hooyadii aflagaadayn, kana dib buu ka kale aabbihii hooyadii u aflagaadayn. Erayada caynkaasa maanta mujtamacyadeenna siday ku yihiin? Aabbaha waxaa ku samee, hooyadaa waxaa ku samee, awowgaa la gubiyey qorata, awowgaa la cadaab, maxaa awowgaa laga cadaabi? Oday dhintay maxaad u caayi? Maad ininku islaysaan haddaad cidla islaynaysaan. Afxumadu diinteena Islaamka uma ogolo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nabigu yuri sal alla alay slam. Muslimka haddaad caydid baa lagu leeyahay oo qofka muslimka walaalkaaya afxumo aad ula timaado, faasiq baad ku noqonaysaa. Faasiq waa maxay? Waa qofka Ilahay daacadiisa laga dhex saaray. Ilaah waa naga dhex saaray, amiin dhahda. Haddii faasiq qofku uu noqdana, waxa uu noqonayaa hidaayadda laga xarimayaa baa la yidhi o ina Allaha laa yahdi alqowma alfaasiqiin buu galayaa. Caydii qofka muslimka walaalka aad aflagaado ula tegtay, faasiqnimo ayaad ku mutaysatay. Faasiq haddaad mar ku dhacdayna oo fisqa aad ku dhacdayna, hidaayadiiyo naxariista Ilaahay baa laga xarimaya. Marka muslimka caydiisa buu nebigu yihi faasiq baa lagu noqdaa. Faasiqna hidaayad ma hele, ogow. Haddii muminka qofka muslimka la dilo, xaqdarro dhiigiisa lagu daadiyana, waa lagu gaaloobaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Wa qitaaluhu kufrun. Muslimka haddaad iska disho, xaqdarro ku disho, waad ku gaalowday, ogow. Marka kabaa'irka dunuubtaasaa ka mid a labada waalidoo la iska caayo. Sideed u caayi? Kan kalaad aabbihii hooyadii cayday, iska daa wax kale. Maalin baan islaan ninteedii ereed kule, aabbaha waxaa ku samee, hooyadaa. Markaasaa ku hooyadeed waa adiga, maxaad u caayi markaa? Adaa iscaaye, tarbiyadda maxaad uga xumayn? Markaa bay tiri way iga cadhaysiisay. Ciyaalku hadday kaa cadhaysiiyaan lama habaaro, lama caayo, waa loo duceeyaa. Curfiga Carabta ayaa loo nagaga fiicano. Carabta marka ilmuhu hooyadii ama aabbihii uu waxuusan rabin uu raalli ka ahayn hortiisa ku sameeyo, Allah yahdiik buu yidhahdaa, Allah yarxamak, Allah yarxam waalidayk, Allah yaciinak, Allah ha kuu kaalmeeyo, Allah ha kuu naxariisto, labadaada waalid Allah ha u naxariisto, hooy waada dhibtay Allah ha ku soo hadeeyo. Soomaalida maxay tidhahdaa? Dhur waraaba ku cun, baabuur ku qaad, meel daran ka dhac, xabad ha ku qaado. Way qaaday dee, waata dhallinyartii o dhan maanta inkaartay ku wada dhacdee magafo gacanta u gashay. Jamaacadadu adiga arkoo dadka iska ziyaartaan, ma ogtahay? Maalin waxay ziyaarteen oday bay ziyaarteenoo aad bay jamaacaddii markay soo noqdeen bay murugoodeen. Waxay dhahan, war waxaan aragnay dhibaataan aragnay. Maxaad aragteen? Odaygii hebel hebel ahaabaa na kaxeeyo, inankiisii buu noo geeyey. Waa inan dhalo isagu dhalo, labada adinna silsilad baa kaga xidhan, labada lugoodna silsilad baa kaga xidhan. Markaas way jamaacaddu u soo duceeyeen, way u duceeyeen. Saxrada laga guraya, odaygaa ka guraya saxrada, isagaa saxrada ka qaada, isagaa u maydha, cidyaha isagaa ka gura, isagaa dharka ka bedela, isaga mooyaane cid kale kama cabsoonayo. Waxaa dhacday odaygii inuu albaabka aqalka dhaafi waayeyba, miskiinka iyo aqalka un. Markaasuu yidhi, 7 sannadood ayaan waa curadkaygiu saa u dul fadhiyaayo, ii duceeya. Markaaba jamaacaddu ku yidhahdeen, xanuunka siduu ugu dhaco?
Maxaa sidee xanuunkiisu yahay? Wuxuu ihi, anaygaga dhacday buu yidhi, anaa habaaray buu yidhi, dhibtiisiina anay maanta igu soo noqotee. Ininkaa jamaacadadoo dadka wacdiye, waalidada u sheega buu yidhi inay awlaaddooda iska habaarin buu yidhi. Meel daran ka dhac, balaayo ku qaadi, wara dhur waa kula teg ha odhan. Ilmahaku hadduu kaa cadhaysiiye, waxaad tidhahdaa, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, khayr Allah ha ku siiyo, insha Allah dhahada. Soo sidaa odhan mayna haddeetoole. Ahdaabtaasi marka hadalkan carabkan baa loo baahan yahay in hadalka wanaagsan la baro. Kalimatu ayibatu sadaqa baa nebigu yuri sal alla alay slam. Kelmadda wanaagsan buu nebigu yuri waa sadaqad. Marka naartu waxa weeyaan dadka adduunka dusheeda Ilaahay ku soo caasiya, waa meesha iyakana maaragtane lagaga aargoosanayo. Marka malagii markuu yidhahdo naartay kaa magan gelayeen oo naartayda may arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeenna bal ka warrama, hadday naartaada arki lahaayeen, sida hadda ay Ilaahw naarta kaaga magan gelayaan si ka sii daran bay kaaga magan geli lahaayeen. Marka u dambaysa buu Ilaahay odhan doonaa, malaa'igtaydiyey, addoommahayga masaajidka ku kulansanaa ee sidaa aniga ii ammaanayey, aniga iyakoo ay arkeen bay ammaanayeen, jannada iyakoo arag bay weydiisanayeen, naartana iyakoo arag bay iga magan gelayeen. Markhaati waxaad iiga noqotaan baa Ilaahay odhanayaa, addoommahayga halkaa fadhiya inaan dembigoogii dhaafay markhaati iga noqda baa Ilaahay odhanaya. Malag malaa'igta ka mida ayaa odhanaya, addoonkii hebel hebele gafafka badnaa ee dembiga badnaabaa maaragtaane ku jiro oo isagu maaragtaane meesha muraad kaleu ka lahaaye, xuskaaga iyo digrigaagaba uma fadhin. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, kuwa kala fadhiistaana ma khasaaro ma hoge, isagana u dembi dhaafa baa Ilaahay odhanayaa. Allah inu dembi dhaafa. Marka majliskan dembi dhaaf baan kala kacaynaa, naxariis baa inagu soo degaysa, qalbigeenna ku xasilaya. Qoom masaajid masaajidda Ilaahay ka mida buu nebigu uhi ma fadhiistaan, Ilaahay diintiisa isma baraan oo Qur-aankana ma akhristaan. Hadday dhacda buu nebigu yihi sidaasi hee, malaa'igta ayaa la fadhiisanaysa, raxmadda Ilaahay baa daboolaysa, sakiinadda qalbigooda ku soo degaysa, Ilaahayna agtiisu ku xusaa buu rasuulku yidhi. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay yidhi. Xasuusta, anna waa ni xasuusan, ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay, ha iga gaaloobine. Walaalayaal, Ilaahay uuna jecel yahay. Ilaahay isagaa ina raba baa layidhi. Ilaahay addoonkiisa isagaa raba, laakiin addoonku rabbigii ma raba maanta. Markan uu ku leeyahay fadkuruunii adkurkum, ixusa bal aniga uni hadal haya baa Ilaahay yidhi, anna waa ni hadal haynaya. Ereyga siiqadda marka Qur-aanka Ilaahay uu noola hadlaayo maxay ka dhigan tahay? Marka uu iska jeclaysiinayaa sooma iska jeclaysiinayaa. Washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay ii mahadnaqa oo igu shukriya baa Ilaahayna leeyahay, ha iga gaaloobine. Haddaad shaakir noqoto, faman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi baa layidhi. Qofka Ilaahay ugu mahadnaqa nicmadda Ilaahay kugu deeqay ee islaamnimadu ugu horrayso, haddaan Ilaahay ugu mahadnaqno oon arsaaqadda Ilaahay ugu mahadnaqno oon caafimaadka Ilaahay ugu mahadnaqno oo lixaadka Ilaahana siiye aan ugu mahadnaqno, Ilaahay waxa uu leeyahay lain shakartum la asiidannakum. Haddaad nicmadta aan nigu deeqay iigu shukridaan baa Ilaahay yidhi, aniguna waa nii kordhinoo waa nii biirinayaa. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad nicmadayda aad dabooshaan ood qarisaan oo xagga macsiyadda aad ula aadaan ood igu caasidaan, aniga nicmadaydii dib aniga iigu caasidaan baa Ilaahay leeyahay, cadaabkaygu waa daran yahay, ogaada. Faman shakara fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina rabbii haniyun kariim. Hani uu ka deeqtoon yahay Ilaahay cibaadadeenna. Salaadaan tukanayna ka u baahan maaha Ilaahay, soonkaan soomayna ka u baahan maaha Ilaahay, sakadaan dhiibayna ka Ilaahay u baahan maaha, diinteenna aan baranayna ka Ilaahay u baahan maaha, diintaan dhegaysanayna ka u baahan maaha, diintaan isku sheegayna ka u baahan maaha. Ilaahay jalla wacala inakaa u baahana, isagu inooma baahno. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan qofka ka shaqeeya baa Ilaahay yidhi, Dee lafihiisu camalka uga shaqeeyey baa Ilahay yidhi lafihiisa. Waman asaa'a fa calayha, qofka camal xun la yimaadana lafihiisuu xumeeyey, naft xumaantaasi isagoon bay ku noqon baa Ilaahay yidhi. Man jaahada fa inamaa yujaahidu linafsihi, qofka dadaala baa la yidhi jihaada ee naftiisa la jihaada ee shaydaanka la jihaada ee cadowga la jihaada ee adduunyadiisa la jihaada ee maaragtaana gaalada la jihaada, in kastuu qofku jihaadaba Ilaahay wuxuu leeyahay dadaalkaasi isaga unbuu ku soo noqon. Ogow, diin waxba u qaban kari mayno, Ilaahay waxba u kordhini mayno, Ilaahay innaka u baahan. Haddaan soonnana soonka inaku waxna tarayaa, haddaan sadaqad bixina sadaqadda adigaa la baxay, haddaad tukato salaadu aday kaa horraysaa oo camalka ugu horreeya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka qiyaamaha qofka camalka loo xisaabi doono buu nebigu yihi waa salaada. Hadday salaaddu u hagaagto camal kastoo dhan uu hagaagay, hadday salaadu ka khasaarta buu nebigu yihi ka xumaato, qofkaasi uu hoogay uuna khasaaray buu rasuulku yidhi. Uu hoogay, uu khasaaray. Marka Ilaahay innaka u baahan. Man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi, qofka hanuuna baa la yidhi ee hanuunka Ilaahay xaggiisa ka yimid ee raaca. Hanuunku waa kitaabka rabbigeen iyo sunnada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Hanuunku waa maxay? Waa sida shareecaddu ay ku leedahay ood u socoto. Haddaad hanuunka raacna baa lagu leeyahay, naftaada unbaad u raacday. Waman dalla fa inamaa yadillu calayha, qofka ka luma ee ka baadiyoobay waddo kale iska qaadana, lumiddaa uu lumay baa Ilaahay yidhi isagay ku soo noqotay, cid uu dhibaataynayaa ma jirto. Xaadiista nabigeenna sal alla alay slam waxay sheegtaa nin reer Bani Israa'iila oo 500 sano Ilaahay ku dhex caabudaya jasiirad dhexdeeda. Meeqa sano? 500 oo sano jasiirad dhexdeeda. Jasiiraddaas badda ku hareeraysan biyaheegu waa maalix, waa biyo dhanaan. Ilaahay casa wajalla il yaroo biyo oo macaan oo durdura ayuu halkaa uga soo dhex uga soo saaray baa layidhi. Meel cid cunto u keenaysa ma jirtee, geed rumaana meesha ku yaallo, geedka rumaankana maalin walba intuu raashin uga baahnaaba uga soo go'do, uu ka goostaayo uu cunaa. Waa nin reer Bani Israa'iil oo caabida. Waayo reer Bani Israa'iil ummadihii naga horreeyey markay doonaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamacugu way ka dhex baxayeen iyaku. Halka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yidhi, haddaad doonaysa Ilaahay inaad u dhowaato, waa inaad dadkaaga aad ku dhex jirtaa oo diinta bartaa oo dacwadda gaadhsiisaa oo dadkaaga dhibta kaa soo gaadhaysana aad u sabirtaa. Waa farqiga inoo dhexeeya ummadihii naga horreeyey iyo annaka. Almu'min aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru calaa adaahum afdalu min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa adaahum. Xadiid nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam waa kii nebigu lahaa, muuminka dadka dhex galaaya ee dadka dhibaatada ka soo gaadha u adkaysanaya u sabraaya waxa uu ka fadli badan yahay buu nebigu yidhi muuminka dadka aanan dhex gelaynin dhibta ka soo gaadhan aan u adkaysan karayn. Ummaddan markaad doonaysa Ilaahay inaad u dhowaato, adigu seed Ilaahay ugu dhowaanaysaa? Sidii ummadihii naga horreeyey maaha. Maaha inaad noqotaa caabidoo maskiidka dhex fadhiisataaye. Haddaad doonay ummad inaad Ilaahay u dhowaato, haddaad doonaysid, waa inaad ummadda ku dhex jirtaa, waa inaad caamada ku dadaashaa, waa inaad dhallinyarada ku dadaashaa, waa inaad gabdhaha ku dadaashaa, waa inaad madaxda ku dadaashaa, waa inaad ganacsatada ku dadaashaa, waa inaad ummadda aad ka shaqaysaa siday ku islaaxi lahayd. Deedna markaad tidhaahdo ummadda hagaagaygaan ka shaqaynayaa, dhib baa kaa soo gaadhaysa oo dadku marka hore ku dhegaysan maayaan, ku joogsan maayaan, ku maqli maayaan, kula fadhiisan maayaan, waxanaad wadda qiimayn maayaan oo qadarin maayaan. U sabar buu nebigu ku leeyahay. Mu'minkaa dadka dhex galaaya ee dhibaatada ka soo gaadhana u sabraaya ayaa ka fadli badan ka aad dadka dhex galaynin ee dhibtoodana u adkaysan karayn. Marka ummadihii naga horreeyey reer Bani Israa'iil markay doonaan Ilaahay inay u dhowaadaan, iyaku dariiqadda keliya ee Ilaahay ugu dhowaanayeen waxa weeyaan baa la yidhi, dadka way ka dhex baxayeen. Ruhbaan baa la odhan jiray, ruhbaan. Deedna buuraha iyo jasiiradaha badaha dhexdeeda ku taalla intay halkaa ay tagaan ayay Ilaahay ku caabudayeen 70 sano, 100 sannadood, 50 sannadood, 200 sannadood, 500 sannadood.
Waayo si kaloo Ilaahay ugu dhowaan karaan ma jirto. Waayo dhexgalka dadka nebiyada ayaa iska lahaa, waa risaalad nebiyada mawquuf ku ahayd risaaladaasi. Amaa iyaka cibaada unbaa Ilaahay ugu dhowaanayeen. Ninkani 500 oo sano markaa ayuu jasiirad dhexdeeda Ilaahay ku caabudayey. Il yaroo biyo macanna waa loo soo saaray, geed rumaanana meeshu way lahaydoo geedkaa rumaanka markaa maalin walba quutalyoomkiisa in ku filan ayuu geedkaasi u tuuraa baa layidhi, u dhalaa. Uu dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey bankii qiyaame. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa malaa'igtiibuu ku yidhi: addoonkan ma u jeeddaan? Haa, waan u jeednaa yaa Rabbi. Qaadoo jannada raxmadayda ku geliya. Markaasuu addoonkii istaago, wuxuu yidhi: yaa Rabbi, camalkaygii awey? Meeqa sano? Waar meeqa sano dee? 500 oo sano maaha, 20 sano maaha. Salaadeenna sahwigaad moodaysa ee dhinacna aan imaamka gadaashiisa ka joogno, qalbiguna uu dukaankii xoolihii xisaabinayo. May, may, may. 500 oo sano, laa ahl, laa zawja, walaa awlaad, walaa qaraaba, walaa tijaara, walaa dunya. Uu ka dhex baxo jasiirad. Jasiiradda waad fahmaysaan soo ma? Waa buur yaroo bad ku dhex taalla weeyaan. Halkaa buu iska degay 500 oo sano, nin Ilaahay la munaajoonaya ka warrama. Markaasaa Ilaahay yidhi: addoonkan kaxeeya oo jannada raxmadayda ku geliya, raxmadaydii baa ku deeqee. Markaasuu yidhi: yaa Rabbi, camalkaygiina? Markaasaa Ilaahay yidhi: ma camal buu sheegtay? Haa. Waxaa maskaxdiisa kaga jirta baa la yidhi ninkaasi miisaanka la yidhahdo miisaan alacmaal. Waa miisaan sharkana kafadana la saaraa, khayrkana kafadana la saaraa. Isagu waxau is leeyahay khayrkaagaa culus oo sharkaaga wuxuu noqonayaa wax yaroo fudud, ama maba lihidba, ilaa 500 sano bad ku dhex caabuday Ilaahay, cidba ismay aragba. Markaasaa waxaa maskaxdiisa ka maqnayd baa la yidhi, u ilowsanaa miisaan la yidhaha magaciisa miisaanu nicam, miisaanka ancaamta. Imisaa jidhkeena nicmad ku taalla? Bal sheega ya imis? Araggii, maqalkii, hadalkii, caqligii, sankii. Sanka shaqadiisa waa maxay? Waxba uriyaa. Cuntadaad cunaysa hadday ku uri weyda ka warran? Bini aadamka cuntada marka loo soo dhigo baa la yidhi, marka loo soo dhigo shaqada u horeeya baa la yidhi, inta gacanta iyo afka cuntadu aynan gaadhin, cidda shaqada ugu horreysa qabata ma taqaanaan? Ya waa isha. Hadday baranbaraya deqsadul yaalla ka warran, ma cuni karaysid. Saasaa odhan, isha ayaa ku siiyey. Ishii waxay leedahay maasha Allah, waa weel, waa cunto nadiifa. Waxaa ku xigta haddana hee gacanta. Gacantu maxay sheegi? Ma kulayl baa mise waa qabow? Waa qabowdahay cuntadu ye, naga soo diiriya. Way kulushahe, bal u yarkaadi naga balfiya. Saasaa loo balfin, babiya babiya. Gacanta haddana markay soo qaado, inta afka aan la gelin shaqadaa saddexaad ayaa qabanaya, ma taqaanaa? Sanka uu urinaya, wuxuu leey ma udgoon baa mise waa eesh calaa, mise waa eesh calaa kale? Inta nicmadood, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ilaahay baa ina leh jidhkan inta nicmadood ay ku taalla maad eegtaana baa Ilaahayna leeyahay. Inta nicmadood sankay soo dhaaf, wuxuu leeyahy waa cunto udgoon. Afkaa la gelin, shaqada ku xigta ayaa la markaa ee afraad. Carabku muxuu dareemaa isagu? Ma dhanaan baa mise waa qaraar? Waxaa weliba carabku wax cajiib, laba sifuu le, saddex sifuu leeyahay. Waxaa la yidhi hadday cuntadu engegsan tahayna uu qooyaa, hadday tima la socdaana tinta uu qabtaa, magnad buu leeyahay. Tinta bini aadamku caloosha ma gasha baa lagu leeyahay. Dhogor tin bini aadan iyo tin xayawaan caloosha bini aadanka ma gaadho, waa mustaxiil. Waayo carabkaa qabanaya markiiba soo saaraya. Saddex shaquu leeyahay: dhadhamada iyo waa magnad iyo cuntada bilaa biyaha engegsanna uu qooyaa.
Bari jamaacad tuulo maraysa, jamaacadada waa kuwana tuulooyinkay maraan, waxay arkeen nin caagad 5 litirlaya biyo ku sito oo mar walba yar kabanaya, markuu daqiiqad joogaba. Yar aamusa, dhegaysta insha Allah. Markaasaa lagu yidhi, "Caagaddan intaa leeg biyahaad wadata maxay yihiin?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, "Nimayahow, caagaddan waxaan u sitaa hungurigaabaa engegaya, hungurigaas dhoonigaa engegayo oo carabkaygu biyo ma leh. Haddaan 5-taa litire biyaha aan sidani waayo, mar walba aan carabka ku qoyni waayo, halkaas ay qalalayso, waan dhimanayaa," buu yidhi. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Waa meesha nebigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afdalu ducaa alxamdu lilaah wa afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Baryo Ilaahay la baryo waxa ugu fadli badan buu nebigu yidhi inaad tidhahdid maxay? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Haddaad iminka tidhahdo waan ducaysan oo ereygaa unaad ku celcelisid baa la yidhi, waxaad ka faa'iidi ma taqaanaa? Bilxamdi taduumu nicam. Xamdiga haddaad badisid, nicmadda adu aad haysataa Ilaahay kuu joojin. Lidaalika u fiirsada siirada sunnada nabigeena sal alla alay wasalam. Hurdaduu ka soo kacayay, alxamdu lilaahi aladii axyaanii. Tuwaaleedkuu ka soo baxayay, alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa. Maruu xidhanayay, alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari bihi cawratii. Cuntuu cunaayey, alxamdu lilaahi aladii acamanii wasaqaanii wajcalanii min almuslimiin. Xamd 24-ka saacadood tallaabo ma qaadayn ilaa Ilaahay buu nebigu xasuusanayay sal alla alay wasalam. Marka haddaan Ilaahay ku shukrino oo nicamta Ilaahayna siiye aan Ilaahay ugu mahadinno, Ilaahay wuxuu ballan noo qaaday nicmadda inuu noo kordhin. Marka shaakiriin Allah inaga dhigo. Aamiin hada. Shaakiriin Allah inaga dhigo. Waxba kaama maqna hadda ogow. Dadka qaar baa moodaya wax inay ka maqan yihiin. Nicmadda intaad haysataa la eegaaye, inta kaa maqan lama eego. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira. Man nadara ilaa diinihi man huwa fawqahu faqtadaa bihi. Laba khasladood qofka noloshiisa ay ka muuqata baa la yidhi timaaddo, waa laba dabeecadood. Liiska waxaa lagu qoraa shaakiriinta iyo saabiriinta. Khasladda koowaad waxa weeyaan, diin markay noqoto, waa qofka eega qofka isaga ka sarreeya, deedna ku dayda walaalkii. Adduunye markay noqotona waa qofka eega ka ka hooseeya ee nicmadda u haysta, marka Ilaahay ugu mahadiya. Bani aadamka u fiirso, dadka ma inta kaa sarraysa xagga nolosha ayaa badan mise inta kaa hoosaysa? Ma fikirteen? Ma isweydiisa weli? Magaalo walba u fiirso, ganacsatadu waa 20 qof, 30 qof. Fuqaraduna, waar masaakiintu waa imise? Fuqaradu waa kumanyaal weeyaan. Waa sunnada Ilaahay baa sidaasa. Daa'iman qof walba dadka ka sarreeya way tiradoodu way kooban tahay, dadka inta kaa hoosaysaa badan. Marka shareecaddeennu waxay ku leedahay arsaaqadda inta Ilaahay ku siiyey iyo nicmadda intaa eeg horta. Holkaabaad garanaysaa markaa nicmadaad haysata qadarkeega, inta kaa hoosaysa eeg. Marka ninkii reer Bani Israa'iil ahaa qisadiisii ha ku soo noqdee, miisaanka waxaa la dulgeeyey miisaanu nicam la yidhaahdo. 500-tii ee sano cibaadadii uu watay intoo la soo qaaday ayaa miisaanka kafaddaa la saaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kafad baa la saaray, hal nicmadoo jidhkiisa ku taalla, ama nicmadda aragga dheh, ama nicmadda maqalka dheh, ama nicmadda sanka dheh, weliba nicmadda araggu xadiisku sheegaya, hal il keliya welibana ayaa intoo laga soo qaaday arag il keliya nicmaddeedii ayaa miisaankii kafadda kale loo saaray buu rasuulku yidhi. 500 oo sano cibaadadeedii waxaa ka cuslaatay hal il keliya, hal il keliya nicmadda ku jirta. Markaasaa Ilaahay yidhi, abaalkiisa weeyaan qaada. Markaasuu isagiibaa baroortay, wuxuu yidhi, yaa Rab, yaa Rabbi biraxmatika, yaa Rabbi naxariistaada jannada igu geli, yaa Rabbi jannada naxariistaada igu geli, haddaan gartay nicamtaada qiimaheege. Markaasaa weliba la yidhi, xasuuso meeshaad ku nooleed waa jasiirad, asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaan maynan oolin.
Waxa kugu hareeraysanna waa bad biyaheegu ay macaan yihiin, isha waa bad biyaheegu qaraar ay yihiin. Isha biyahee macaan ayaa kuu soo saaray? Yaa Rabbi, adiga ay soo saaray. Geedka rumaanku 9 bilood, 8 bilood markuu jiruu laba xabadood oo midha ama saddex midha ayuu dhalaa. Maalin walba quutalyoomkii aad cunaysay geedka rumaanka midhihiisa ayaa kuu soo saaro, kuu bisleeyey. Yaa Rabbi, adiga buu yidhi. Markaasaa Ilaahay yidhi: haddaba waxaad acmaal aad la timid ha sheeganine, nicamtaa aan kugu nicmeeye wax u dhigmaya ma jiree, igu shukri aniga, qaadoo jannada iminka raxmaddayda ku geliya. Laakiin jannadu darajaadka ay leedahay acmaashiina ku qaybtamaa la odhan doonaa yowma alqiyaamaha. Mu'miniintu markay albaabka jannada isa soo taagaan ee jidkii siraada ay soo dhaafaan ee kitaabkooga gacanta midiga ay ka soo qaataan, ay isgarteen inay liibaanaan, ee jannada irideeda soo joogsadaan, ayaa la odhan doonaa: jannadii waa taa, raxmadda Ilaahay ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay acmaashiina ku qaybtama. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninka qur-aanka Ilaahay xambaarsan ee mujawidka qur-aanka qalbigiisa ku haya, maalinka aakhire markii la tegee jannada la galo ayaa la odhan doonaa: qur-aanka akhriskiisa bilaab oo qur-aanka akhriskiisa dhaqaaji, kala dhigdhigo, aayad aayad u kala dhigdhig, sidii markaad adduunyada joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, jannada darajaadkeegana kor u soco, kor u fuul, aayadda ugu dambaysa meeshaad ku joojisid ayaad jannada ka degi doontaay baa la odhan doonaa. Axaadiista qaar waxay sheegaysaa nebiga calayhi salaam, jamiica alambiyaa darajadoodu jannada markay halkaa ay tahay, darajada labaad jamaacadda ku xigi doonta waa xamalat alqur'aan, waa dadka qur-aanka xifdisan, waa dadka qur-aanka xambaaray, qur-aanka intay barteen ay xafdiyeen ay ku camalfaleen ayay ummadda barayaan, ummadday gaadhsiinayaan. Lianna qur-aanku waa kalaamka Ilaahay oo nabigeennaa yidhi: fiihi naba'u maa qablakum, wixii adduunyada horteen adduunyada ka dhacay oo dhan qur-aanka ayaa ka warramaya. Waalkhabaru maa bacdakum, innaka gadaasheenna waxa adduunyada ka dhici doonoo dhan qur-aanka ayaa ka warramaya. Waalxukmu maa baynakum, inninka dhexdiinna si qof walba xaqiisa u helana shareecadda aad ku dhaqmi lahaydeen eed xaqiinna ku kala qaadan lahaydeen waa qur'aanka weeyaan. Man qaala bihi sadaqa baa nebigu yidhi. Ninka yidhaahda war Ilaahay baa sidaa yidhi qur-aanka aayadda ku taallaa, run buu sheegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman camila bihi ujira, ninka qur-aanka ku dhaqmana ajar iyo mushqaayad baa laga helaa. Waman xakama bihi cadala, ninka qur-aanka ummad ku dhaqay ee ummad ku xakumayna u cadaalad falay. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim, ninka ummadda qur-aanka ugu yeedha ee yidhahda war qur-aankeenna han baranno, war qur-aankeenna ha ku dhaqanno, war qur-aankeenna ummadda han gaadhsiino, war diinteenna ha lanaga arko, war diinteenna ha ka shaqayno, war dhallinyaradu diinta ha ku dhaqanto, war gabdhuhu diinta ha ku dhaqmaan, oo sida qur-aanku yidhi han u soconno, ninka sidaa leh ummadda khayrkaa la dhex socdana hudiya ilaa siraatin mustaqiim, dariiqii mustaqiimku ku dhacay buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waa kalaamka Ilaahay. Inaan qur-aanka darajada ugu sarraysa jannada haddaad doon inaad hesho waa inaad noqotaa xaamil alqur'aan. Nabigeennu sal alla alay slam saxaabadiisu markay dagaalada macrakadaha lagu dilo ee saxaabadu ay daalaan ee dhaawac iyo kuwa dhufayska ee qabuuraha qodi kari waayaan, laba laba nin, saddex saddex nin baa la iskugu riday hal qabri keliya. Walaakiin nebigu ayuu qadimayey. Waxaa odhan jiray xaamil alqur'aan, keebaa intooda badan qur-aan haya, kana qur-aanka inta badan haya, kaabuu nebigu qabriga dhigay u horraysiin jiray. Labada janaasa marka lagu tukanayana fuqahadu waxay sheegaan xaafid alqur'aanka ayaa xagga nebiga la soo marin jiray, markaabuu nebigu salaatuljanaasaha ku tukan jiray. Leanna qur-aanku qiimuu kuu yeelayaa, qur-aanku adduunyadaaduu ku hagaajinayaa, qur-aanku waa diinteenna islaamka. Haddaan diinteenna ka shaqayno oon baranno oon ku dhaqanno oon ku camal falno, diintu kor bay noo qaaday adduunkan iyo aakhiraba. Laakiin dad badanoo maanta muslimiina waxay u arkaanba diinta barashadeeda dib u dhacnimo u arkaan, dib u dhacnimo, dib u dhacnimay u arkaan. Dhaqanka gaalada iyo macluumaadka gaaladu adduunka ku soo kordhiyey ninka bartayna, oho, ninkani waa nin jaamici oo ilbaxo reer magaalo fanaana baa lagu fanaan fanaan.
Adraaka maa fannaan. Khabiir waa khabiir baa lagu odhan. Geeska Afrika isbeddelka ka dhacayuu ka faalloodaa. Ma sujuudo, ma rukuuco, tahaarada ma yaqaano. Muxuu khabiir ku yahay markaa? Siyaasi baa lagu odhan, siyaasigeenni waa kan, siyaasigeenni. Siyaasi macnahayga ma taqaana? Waa laba wajiile. Kanna war kalu u sheegi, kanna war kalu u sheegi. Shareecadduna waa nifaaq bay u taqaanaa waxaas, nifaaq. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Soo Ilahay ma odhan? Siyaasi macnaheegu waa nifaaq, shareecaddu waxay u qabto. Mu'minku been ma sheego, mu'minku dadka iskuma diro. Laa yadkhulu ljannata namaamun baa nebigu yihi. Namaam, ninka diradiraalahee dadka isku dira, janno ma gala buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Wa fii xadiisin aakhar: laa yadkhulu ljannata qaaticun. Ninka qaraabadiisa raximkiisa gooyey janno ma gala buu nebigu yidhi. Ninka beenaalahana muumin ma noqon kara buu rasuulku yidhi. Beenaale muumin ma noqon karaa? Ma noqon karo. Waa la weydiiyey nebigeenna, muuminku bakhayl ma noqon karaa? Way dhici kartaa buu nebigu yidhi. Muuminku fule ma noqon karaa? Haa, wuu noqon karaa. Muuminku been ma sheegi karaa? May, ma sheegi kara buu nebigu yidhi. Innagana beenaalaha magac cajiiba loo bixiya ma taqaana? Waa reer magaal baa lagu odhan. Waa magaca Soomaalidu u bixisay. Kadaab ayaa la yidhahda, waa reer magaal, waa reer magaal ninkaas. Aftahan. Aakhiro aftahana ku noqdo aakhiro. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkaa la xidhi doonaa baa Ilahay, afka, afkan ayaa laga qaban doonaa badka qiyaamo markii la soo saaro ee kitaabkoogii la hordhigay, la yidhahda: camalkan adu ma samayn, beentan adu ma sheegin, ummaddan adu iskuma dirin, dhiiggan adigu xaqdarro uma daadin, meeshan macsiyo kuma samayn, kan xoolihiisii ma dhicin, kan maanad xaman, yuu leeyahay. Markhaati ha la keeno, marag ha laygu furo. Markaasaa Ilaahay jala wacala waa casiizun fii mulkihi, casiizun haalibun calaa amrihi. Afkii uu ku hadlayaa laga xidhi baa la yidhi. Dhulkaa hadli oo gacmaha hadli oo lugaha hadli oo bowdadiisaa hadli. An tashhada alardu calaa kulli cabdin aw amatin bima camila calaa dahriha, taquulu camilta kada fii yowmi kada wa kada. Dhulkaa marag furaya, dhulka, dhulka gacantaa hadlaysa. Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kaiira mima tacmaluun. May filayn, maanad filayn baa la odhan doonaa. Maba soo dhiganba meesha inay jidhkaaga laga hadlini doono oo harigaagu hadli doono oo maqalkaagu hadli doono oo indhahaagu hadli doonaan oo lugahaagu hadli doonaan. Maad filaynin, laakiin nidaamka Ilaahay baa adduunyada ka taliya. Adduunkan waxaad samaynaysa waa lagu arkaayey, maantana waxaa kugu marag furaya jidhkaagii baa maraga kugu buuxinaya inaad beenaalo ahayd oo faasiq ahayd oo faajir ahayd oo daalim ahayd oo caasi ahayd oo mujrim ahayd oo namaam ahayd oo qiibada ummadda aad xamanaysay oo ummadda aad gubaysay. Jidhkaagaa kugu markhaati furi doonaa, la odhan doonaa, waa kana dhegayso. Halkuu u baxsan karaa qofku maalinka qiyaamaha? Kan la hor taagan yahay waa kuma? Kan la hor jooga waayo? Allahu rabu alcaalamiin, waa maaliki yowm iddiin weeyaan. Maaliki yowm iddiin, Ilaahay baa la hor jooga. Allah muslim iyuu Ilaahay kaa dhigay. War muxuu Ilaahay naga dhigay? Muxuu Ilaahay naga dhigay? Sheegade. Huwa samaakum lmuslimiina, sow lama dhihin? Ilaahay baa magaca inoo bixiye, ogow, muslim baa tahay. Muslim macnaheega markii la macneeyo waa maxay? Waa mutiic, waa midka 24-ka saacadood rabbigiisa u hoggaansanaya, adeecsan. Sida miskiidka dhexdiisa uu ku yahay muslimku ayuu meel kastuu joogana uu ku yahay. Maskiidka dhexdeeda seen ku nahay muslim? Salaadii buu tukan, been sheegi maayo, qur-aan buu akhrisan, Ilaahay buu baryi, dadkuu salaami. Dadku qof dhibaato maskiidka ku dhex samayn hadduu arkana, meeshu waa maskiida, xishoo buu ku odhan. Laba isyar haysta hadduu arkana, wuxuu war meeshu waa maskiida, xishooda. Masaajidka sida muslimku uu ku yahay Ayuu meheradiisa ku dhex yahay, reerkiisa ku dhex yahay, safar hadduu yahayna uu ku yahay. Waayo, adduunyadan aad arkaysaan waa qol keliya, qolkaana Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay inaan u soo noqonno weeyaan, oo diinteenna baranno, oo diinteenna ka shaqayno, oo diintu siday kashkeena iyo laabteenna ugu iman lahayd waa inaan diinta ka shaqayno. Nabigeenu sal alla alay slam diinta uu ka shaqeeyey, saxaabadiisuna diinta way ka shaqeeyeen. Diinta may sheeganayn iyakuya, way ka shaqaynayeen. Maal bay ku bixinayeen, dhaqaalay ku bixinayeen, fikir bay ku bixinayeen, dadaalkoogay ku bixinayeen. Waxay arkeen diintan inay iyaku ay leeyihiin oo liibaantoodii iyo cisigooga, sharafteedii diinta uu ku jiro. Bani aadamka adduunyada joogana waxay fahmeen inay diin u baahan yihiin. Deedna markaasay qaadana risaalada meel kastay gaadhsiiyeen. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa ku dhiirigeliyey oo yidhi: aniga nebi igama dambeeyo, ininkana ummadin igama dambaysee, ka shaahidkee maanta halka ila joogow buu nebigu yidhi, kiina maqan diinta gaadhsiiya buu rasuulku yidhi fii xajati alwadaac: adduu cannii raximakum allah, Allah inii naxariistay xilkaa qaada oo ummadda iga gaadhsiiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo ragga saxaabada rasuulka nin walba halkii uu ka yimida buu nebigu u diray. Maantaan ka hadlaynay Tufayl bin Camr Addawsi, magaalada Makuu soo galay, shaacir gabayaaya ayuu ahaa. Quraysh baa jidka u fadhiisatay, markaasaa la dareen geliyoo lagu yidhi: magaalada Maka waxaa ka soo baxay Muxamed oo dadka sixraaye, hadalkiisa ha dhegaystana, dhegahaaga ka furayso. Cutub intuu qaaday baa la yidhi qutun ayuu dhegihiisa ka furay, ku fureeyey. Markuu dhexdaas soo maraya buu yidhi: waniyo nin caaqila oo shaaciroo gabayaaya ayaa tahay, nin la qaldi kara adigu ma tihide, maad dhegahaaga iska furtida? Dhegihii buu iska soo furay baa la yidhi. Markaabuu magaalada soo galay, dareen baaba galay. Markaa wuxuu arkay nabigeenna sal alla alay wasalam oo Kacbada agteeda salaad ku tukanaya. Dadku siday u socdaan si ka duwan buu nebigu u socdaa. Dadku siday u caabudayaan Ilaahay ee shirkigooga ugu sugan yihiin si ka duwan buu nebigu Ilaahay u caabudayaa. Markaasuu alag fadhiistay buu yidhi, qur-aankuu akhrinayaabaa qalbiga kaga dhacay buu yidhi. Markaasaan is idhi: waniyow, maabad u tagtid oo ninkan aad la fadhiisatidoo aad waraysatid, wax saxa hadduu wadana aad maqashid, wax qalada hadduu sheegana qaladkiisu adiga waxba kaa qaadi maaye. Markaasaan nebiga la fadhiistay sal alla alay wasalam. Markaasaan ku yidhi: ilaa maa tadcuu, dadka maxaad ugu yeedhaa Muxamedow? Markaabuu nebigu yidhi: dadka waxaan ugu yeedhaa inay Allahu rabbulcaalamiin keligii caabudaan oo cibaadada Ilaahay cid kale ay la wadaajin, asnaamtan iyo qoryahan shirkigan ay ku jiraanna inay ka dhex baxaan, dhiigga xaqdarraday ku daadinayaanna inay joojiyaan, qaraabaduna qaraabada kale inay xidhiidhiso, miskiinka iyo dadka ducafada iyo musaafirkana in loo naxariisto. Taasa aniga la iisoo saaroon ummadda ugu yeedhaa. Markaa Tufayl bin Camr Dawsi uu islaamay. Maalmuhu markaa nebiga la joogay, qur-aanka suurado qur-aanka ka mida ayaa la baray, laakiin dareen baa ku dhashay, dareen ummadeed. Dadkiisiibuu iya ka dambeeyo gaalnimo ku dhacsan oo gaalnimo ku dhimanaya oo qoryo iyo dhagaxay samaysteen caabudaya. Markaa buu uhi: yaa Rasuul Allah, nin dadkiisu aad u maqlaan baan ahee, aniga tolkay ii dir buuhi, diintii risaalada anaa kaa gaadhsiinay. Markaa buu nebigu uhi: waa hagaag, orodoo diinta gaadhsiiy, inta aad iga maqashayna orodoo adiguna gaadhsiiy oo u yeedh. Markuu in yar dhaqaaqay buu soo noqdo, wuxuu yidhi: calaamo laygu garto inaan adiga kaa socdo Ilaahay ii weydii buu yidhi. Waa karaamo. Markaa buu nebigu Ilaahay weydiiyey: Ilaahw karaamo lagu garto sii buu yidhi. Wejigiisa intaasaa iftiimaysay, habeenkiina way iftiimaysay baa la yidhi, maalinkiina meel cad oo waxay noqotay jidhka bini aadamka ka duwan. Markuu dhexdaa maraya buu fikiro, wuxuu is yidhi: haddaad maalin ku beegantid oo dee wejigaaga waa caddaan oo meesha waa ka duwan tahay, waxay odhanayaan baras baa ku dhacday markuu ilaahyadeennii ka tegay, inkaartii ilaahyadeenna ku dhacday odhanayaane, Ilaahuw nuurka halkaa aad ii gelisay jeedalkayga faraska aan la dhacayo Ilaahu igu bedel buu yidhi. Jeedalkiisiibaa habeenkii iftiimayay sida leyrhka u iftiimayey. Shalay buu islaamay, durba ducadiisaa la aqbalayaa, karaamana way ka daahirtay. Innagoo islaamnimada ku dhalannay wax karaamaa weli ma leenahay? Insha Allah dhahada. Darigii horaa la odhan jiray oo hebel baa karaamo lahaa, oo keligii maxaa kaa karaamada saaro, adi karaamada kaa qaaday. Shaqadee ummaddu karaamada ku yeelanaysay ayaan maanta innaku aanan u kicin bay culimmadu yidhahdeen. Shaqada karaamada lagu yeelanaya waa maxay? Waa diinta inaad u gargaarto. Ilaahay baa le: in tansuru llaha.
Yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Haddaad ii gargaartaan baa Ilaahay leeyahay oo diintayda u gargaartaan, anaguna waa nii gargaari baa Ilaahay yidhi. Ninka shalay buu islaamay, maadaamuu nebiga uu ka socduu leeyahay tolkay baan risaaladda aniguna gaadhsiinayaa. Isla markiiba ducadiisii baa noqotay mustajaabu dacwaad buu noqdo, ducadiisii baa la aqbalayaa. Daadna iftiinkii jeedalkiisa loogu bedelay. Waddankii markuu dhex yimidee lagu soo yaacay, aabbihii buu ku yidhi: ilayka canii, iga dheerow, adu gaal baa taana muslim baan, ha ii soo dhowaan. Islaantiisiibaa ku soo oroday: naa ha ii soo dhowaan, adiguna waad islaan mushrikada ayaa tahay, anna muslim muwaxida ayaan ahay, iga dheerow buu yidhi. Ciyaalkiisiina sidaasi la eg. Markaasay yidhaahdeen: kaama gu'i karno, nin caaqila oo reerkayaga ninkii noogu sharafta badnaabaa tahee, waa ku raacaynaa, diinta aad noola timiday waa kugu raacnay. Aabbihii, hooyadii, walaashii, xaaskiisa, ubadkiisii baa soo raacay. Muddo badan buu ninkaasi qabiilkiisii uu dhex joogay. Dad kale inay raacaan way dhici weyday. Markaabuu ku soo noqday nebiga sal alla alay slam, nebigoo jooga Maka. Markaabuu yidhi: yaa rasuul Allah, labayk, Dows, reer Dows, tolkay, reerkii aan ka soo jeedeed ii dirtay, Ilaahay amarkiisiina way diideen, adiga inay ku rumeeyaanna way diideen. Dadkaasi waa dad cusaada, way caasiyeen Ilaahay rasuulkiisiiye, habaar buu yidhi, Allaha baabiye. Markaabuu nebigu sal alla alay slam qibladuu nebigu u jeestay. Qiblada xagguu u jeestay? Qaar xagguu u jeestay? Marka la ducaysanayo qiblada in la qaabilo ayaa sunnaa, qalbiga in lasoo xaadiriyo ayaa sunnaa, tadaruc iyo khushuuc iyo maaragtana dhul isdhig in la muujiyo ayaa sunnaa. Innaga maanta see u ducaysanaa? Waxaad arkaysaa mid ducaysanayo rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan, kakaa albaabka ka baxayna sii eegayo. Taa duco ma aha. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, war ma hebel baa balkaan duco ma noqonaysa. Qibladuu nebigu u jeestay. Asxaabu rasuulillaahi madaxay qabsadeenoo waxay u malaynayeen inuu nebigu qoomka uu halaagayo, habaarayo oo la halaagayo. Markaasay reer Dows way halaagsameen, way halaagsameen. Walaakiin nebigu gacantuu cirka u taago, wuxuu yidhi: Ilaahow reer Dows soo hadee qalbigooga, Ilaahow adiga hayee, Ilaahow xagga khayrka u soo jiid, Ilaahow xagga Ilaahay rasuulka u keen, u soo qaad. Ma habaartamin. Mabcuuth raxmad, nabadgelyo, ummadda bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan shakhsiga ugu naxariis badan buu ahaa Nebi Maxamed. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Daadna nabigeenna sal alla alay slam waa kii yidhi xadiis: aniga Ilaahay lacaan igama dhigin. Lacaanku waa kee? Ka ummaddiisa mar walba habara laygama dhigine, nebi raxmada oo daaciya ummadda xagga Alla ugu yeedhaya ayaa aniga Ilaahay iga dhigay buu rasuulku yidhi. Daadna markaabuu nebigu isagiina waxuu ka yidhi: Tufaylow, adigana waxbaa kaa qaldana, dhegayso. Markaad ku noqoto ee dacwaddii khayrkii aad gaadhsiinaysid, dadku ha ku jeclaadaan, isjeclaysii, ad adayga iska dhaaf, u fudaydi, u bishaaree, qalbiga u fur, akhlaaq wanaagsan ula noqo. Markii hore karaamuu weydiistay, karaamaddu ummaddu kuma soo hanuunta bay culimmadu leeyihiin. Dacwaddu markay manhaja nubuwa ay haysato ayaa Ilaahay ummadda qalbigeeda soo jeediyaa. Uu ku noqday tolkii, karaamadii hadda lama socoto, laakiin waxaa la soo siiyey duco. Qoomkiisa nebiga u soo duceeyey, ducadii nebiguna waa u soo dhacdo, waa loo aqbalay. Isagana waxaa la yidhi usluubtii dacwadda aad u gaadhsiinaysa ummadda wax ka bedel baa lagu yidhi. Markii hore ad adayg baad la noqotay, soo maaha? Hadda dabacsanaan baad la noqonaysaa, iyo jiljileec iyo dhibrin iyo jacaylo iyo maxabo iyo khuluq wanaagsan. Dhowr iyo 80 qoys oo Abaa Hurayra uu ka mid yahay ayaa Ilaahay gacantiisa ku soo islaamiyey. Markaasuu soo raray gebigoogii, intuu soo qaaday ayuu magaalada Madiina nebigeenna ugu keenay sal alla alay wasalam. Saasay saxaabadu xilka diinta nebiga ula qaadeen. Zaman walba diintu rag bay leedahay. Raggii diinta maanta ka shaqayn lahaa waa innaka, raggii diinta u kici lahaa waa innaka, raggii risaaladan caalamka gaadhsiin lahaa waa innaka. Sidaa daraaddeed, insha Allah dhahada inaan diinta Ilaahay dadaalkeega inaan culummada iyo jamaacadada dacwadda inaan ku egno keliya maahee, caamadeenna, culummadeenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, gabdhaheenna, hooyooyinkeen, ummaddan waxaa Ilaahay uu yidhi: wactasimuu bixabliillaahi jamiican. Dhammaanteen shaqadaa diinta inaan gacmaha isku qabsanno oon u kacno, Ilaahay dartii u wada baxno, sow diyaar ma nihin insha Allah?